Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowm iddiin. Wabacd, si urursan inta Ilaahay subxaanahu watacaala inooga furo, waxaynu ka hadli doonaa Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ahayd hablihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhii ugu yarayd, isla markaana ahayd gabadhii ugu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna ay ahayd iyada oo qeyb weyn ka soo qaadatay noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta maanta aynu hoos hadhsanayno iyo dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culammadu waa ay isku khilaafaan, oo qola ayaa tidhaahdaa gabadh ka yarayd baa jirta iyada iyo Ummu Kalsuum, laakiin riwaayaadka saxiixa ah ee sugan waxa ay sheegayaan in iyadu ay ugu yarayd hablihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo sida uu ka waramay alimaam Shamsuddiin Addahabi lagu magacaabo Ummu Abiha, waxay ahayd hooyadii aabaheed baa la gaarsiiyey fadliga ay leedahay darteed, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyooyinkiisii ayaa lagu daray, waxaana loogu daray dowrka iyo meesha ay ku lahayd noloshii iyo dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam darteed. Waxa in xusid mudan iyadoo Khadiija bintu Khuwaylid oo ahayd hooyadeed, islamarkaana ahayd hooyooyinkii mu'miniinta gabadhii ugu fadliga badnayd, oo iyadana taariikhdeeda aynu kasoo hadalnay, oo iyaduna si gaara hablaheeda uga jeclayd ayaa iyaduna xusid mudan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la tilmaamayaa in inintiisa ugu yaray ay dhalatay in yar ka hor waktigii lasoo saarayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka hor. Waxaa culimmadu ay ka waramaan Faatima Azahraa in ay magaratay ku garaadeysatay iyada oo magaratay gabadh ah muslimada, hooyooyin walaaladeedna ay yihiin dad muslimiina oo rumaysan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa in xusid mudan oo in la tilmaamo ay tahay, sida aynu ka waranay dadkii ugu horeysay ee culaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa Quraysh raggii ugu waaweynaa, oo kamid ahaa Abulahab oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa, Abuljahl binu Hashaam, Ubaya binu Khalaf iyo Caas binu Wail iyo Nadr binu Xaaris iyo Umu Jamiil bintu Xarb iyo Cutba binu Rubayca iyo Caqbata binu Abi Maciid iyo Umaya binu Khalaf. Dadkaasi waa dadkii Quraysh u talinayey, waxay ahaayeen dadkii colaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam bilowgii dacwadda. Waxaa in la xuso ay tahay colaada faraha badan leh ee runtii ay u qaadeen Qurayshi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa la logay oo la qabay Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inantaa uu ku jeclaystay Faatima, iyadoo dacwaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam difaaceedii iyo sabirkii loo sabriyey iyo wax ka qabashadeedii kala qeyb qaadatay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka sugan waxa ay sheegayaan maalin maalmaha ka mid a iyadoo ay Qurayshi fadhido xaramka gudihiisii ayaa Abuljahl ayaa waxa uu yidhi, war waa kaa Maxamed tukanaya ee ina dhex fadhiya ee muujisanaya wixii aynu diidanayn iyo diintii cusbayd ee uu soo kordhiyey. Waxaanan kusoo maray mar dhaweyto dooxii halkaa ahaa ee qashinka lagu daadin jiray, neef geela oo la qalay oo uuskiisii iyo qurunkiisii uu halkaa yaalay. Talow kuma ayaa maanta inta uu soo qaado saaraya Maxamed dekadiisa? Ninka loo yaqaano Caqbat bin Abi Maciid oo runtii ninkii ugu akhlaaqda xumaa ahaa dadkii meeshaa fadhiyay ayaa kacay oo yihi, aniga ayaa ku filan arrintaasi. Intuu soo qaaday ayaa waxa uu dul saaray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo sujuudsan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii la saaray bay ku qosleen, markaasay aada ugu farxeen. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam isaga oo sujuudsan oo madheertii iyo qashinkiina ay saaran yihiin, neefka geela ha ahaa oo runtii isla haddii aada la kacdo way kugu dilaaci doontaa ama dee qoyaankii waa kugu wada daadan doona. Saxaabadiisii itaalka darnaydna aanu midna ku dhiiran inuu ka qaado ayaa waxaa timid Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dabeete inta ay usoo degdegtay ayay ka qaaday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanay runtii hadallo ad adag kula hadashay kuwii qosqoslayey oo uu ka mid ahaa Abuljahl iyo kii saare oo ahaa Caqbata bin Abi Maciid. Arrintaasi waxa ay runtii noqotay difaacii ugu weynaa ee ay u gasho Faatima, iyadoo daa'iman ag taagnaan jirtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii uu salaada dhamaystay isaga oo Ilaahay u ashkatoonaya, waxa uu runtii ku yidhi: Allahuma calayka bishayba binu Rubayca, allahuma calayka biabi Jahlin binu Hishaam, allahuma calayka bicaqbata bin Abi Maciid, allahuma calayka biumaya bini Khalaf. Ilaahay waxaan kugu ashkateynayaa Shayba iyo Abuljahl iyo Caqba bin Abi Maciid iyo Umaya bin Khalaf. Iyadoo uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ka murugooday dhibaatadii ay ku sameeyeen iyo madheertaa ay saareen oo iyagu ay sabab u haayeen. Waana kuwii ugu horreeyey ee ku dhintay dagaalkii ugu horreeyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu la galay nimankii Qureysheed. Meelaha Ilaahay uu ugu goodiyeyna waxaa ka mid ahayd aayaddii Suuratu Shucaraa ku jirtay ee 277, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Oo ay ogaan doonaan kuwa dulmiga falay meesha yacni loo gadoomayo ee la tegi way ogaan doonaan baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Idan taas waxa ay tilmaamaysaa Faatima jacaylkii gaarka ahaa ee rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu u hayay, oo runtii sababta ugu weyn ee keentay ay ahayd ka warhaynta ay ka warhayn jirtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan maalin maalmaha ka mid ah iyadoo rasuulku uu jecel yahay inuu soo baxo oo uu suuqa usoo baxo, ayaa waxaa ka soo horeysay inantiisa Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dabeeto waxa ay maqashay Quraysh oo tashanaysa oo uu ka mid yahay Abuljahl ninkii la odhan jiray iyo kooxdiisii kale, iyagoo le maanta Maxamed marka uu inoo soo maro inagu hadlaya, nin walowba dhinacaaga qabso oo waa in maanta dhimashadiisu ay istaagto wey. Dabeete dib bay u noqotay iyadoo u waramaysa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo aada u ogeysa. Waxaanu ku yihi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, isagoo ku kalsoonaa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dariiqiisa wax kusoo gaadhaa in Ilaahay dartii uu yahay, Yaa bunaya laa tabkii fa ina Allaha tacaala maanicun abaak. Inantaydii ha ooyin, waayo Ilaahay waa kii ilaalinaya ee ka ilaalinaya kuwa doonaya inay waxyeelaan aabbaha, ayaa uu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuu soo baxay oo xagga xaramku u soo baxay, waxaanu runtii qaatay ciid isagoo ku daadinaya oo lashaahati lwujuuh, yacni indhihii indhahaydin haleelaan oo qaar indhahoodu ay daboolmaan noqda uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ciiddiina uu daadinayo. Waxaana runtii la yidhaahdaa nimankii tashanayey iyo kelmadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo runtii quwaddii Ilaahay ay la socotay ayadooda in la saaray uun busto oo midna aanu nebiga caleyhi salaatu wasalaam usoo jeetay. Waxaa xusid mudan Faatima oo agjoogga faraha badan ee ay ag joogtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo waxtarkiisa uu ku colaystay Quraysh kii ugu dhibta badnaa oo Abuljahl la odhan jiray. Riwaayaadka runtii sugan waxa ay sheegayaan maalin maalmaha ka mid a ayaa ninka loo yaqaana Abuljahl ayaa wuxuu arkay Faatima oo soo socota. Dabeeta cadho badan baa qabatay oo yidhi, war ilintaa yar ayaa wax aanu yeeli lahaynba naga hortaagan oo daa'iman hadday waxqabad tahay iyo haddii ay war ugeyn tahay iyo hadday tahay difaacba ag taagan nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha iyadoo soo socoto aan arkayn buu dhirbaaxay, dhirbaaxo aada iyo aada u kulul. Dabeete inan da-yar bay ahayd oo caruura, arrintii baa ku weynaatay, dareen fara badanna runtii way ku samaysay. Dabeete way fikirtay, waxay u tagtay Abaa Sufyaan binu Xarb oo runtii markaasi Quraysh kala saari jiray, odayaasheediina ka mid ahaa, inkastoo isaguba haddana uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam necbaa. Haddana Carabi dhaqanadii ay lahayd waxaa ka mid ahaa in dumarka la ilaaliyo. Waxaanay ku tiri, yaa Abaa Sufyaan, ma waxaad oday ummadda ugu tahay in Abuljahl uu hablaha ku dhirbaaxo suuqa gudihiisa? Dabeete Abaa Sufyaan binu Xarb oo runtii cadhaysan oo daa'iman ay iskaga dhawaayeenna dee nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo odayga shanaad ay iskugu iman jireen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Abaa Sufyaan binu Xarb binu Abilcaas binu Cabdishams binu Cabdi Munaaf, halka uu ahaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib bin Hashim bin Cabdi Munaaf, halkaasay iskaga imanaya. Waxa uu geeyay Abuljahl, waxa uu ku yihi, waa kaasi oo waad aragtaaye, waxaad ku dhufataa dhirbaaxadii uu kugu dhuftay dhirbaaxo leeg oo kulul. Dabeete intii in leeg ayaa ku dhufatay. Faatima markii ay soo noqotay ee ay u timid rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyadoo uga waramaysa wixii maanta dhacay oo ay ka mid ahayd Abuljahl sidii u dhirbaaxay iyo sidii ay ugu ashkatootay Abaa Sufyaan binu Xarb iyo sidii wanaagsanayd ee uu yeelay, nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, allahuma laa tansaha liabi Sufyaan. Waa uu duceeyey, Ilaahayow ha ka iloobin Abaa Sufyaan abaalkaa uu galay ee uu ii galay aniga ee uu galay Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waana halka culimmadu ay ka yidhaahdaan sabab baa Ilaahay uga dhigay Abaa Sufyaan bin Xarb oo runtii ka mid ahaa odayaashii Qureysheed inuu islaamo oo nasiib uu u helo, halka Abuljahl aanu nasiib u helinoo uu runtii gaalnimo ku dhintay. Waxaa xusid mudan Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam oo iyadu sidaa ku ahayd rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo hooyadeed oo runtii ay ku aragtay iyadoo daa'iman nabiga caleyhi salaatu wasalaam ag taagan oo la ag taagan adduun iyo muxuu ahaaye talo iyo muxuu ahay toosin iyo maxay ahayday isbarbartaag oo ay ka dhaxashay hooyadeed Khadiija bintu Khuwaylid, sidii aynu taariikhdeeda kaga soo waranay. Waxaa runtii la yidhaahdaa sanadkii 10aad ka hor oo ah sanadkii 7aad ayaa waati Qurayshi go-aan ku gaadhay inaan loo taag helin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo kuwa rumeeyey, dacwadanina ay sidaa ku soconayso, laakiin ay ku habboon tahay in la cunoqabateeyo. Dabeeto waa la cunoqabateeyey. Waxaana Quraysh go-aan ku gaadhay in reer Bani Haashim oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam reerkii uu ka dhashay iyo inta muslimiinta ee rumaysay aan waxba laga iibin, waxna aan laga iibsan, islamarkaana wixii xataa dumara ee reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmudalib laga qabayna in loo furo oo lasii daayo ayay go-aan ku gaadheen. Arrimahaasi waa arrimaha keenay Abilahab oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa labadii inan ee uu dhalay ee Cutba iyo Cutayba inay furaan yani hablihii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waxay runtii keentay cunaqabatayntu dhib badan bay ku keentay nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo reer Bani Haashim. Ilaa xad culimmadu sida ay ka waramaan la yidhaahdo saxaabadu waxay gaadheen markii ay raashin waayeen inay geedaha cunaan, oo debnahooda waxaa ka samaysmay faruuryo geedihii ay cunayeen darteed. Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam hooyadeed iyo iyaduba xanuun baa kasoo gaadhay, iyagoo ilaalinaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo raashinka yar ee la helo iyo wixii guriga soo gala ee si dhuumasho ah ugu yimaada sidii ay iskaga ilaalinayeen ee ay rasuulka ugu difaacayeen caleyhi salaatu wasalaam ayay xanuunsadeen. Sanadkii 10aad oo markii ay dhammaatay cunaqabatayntu ahayd oo saddexdii sannadood ay dhammaadeen ee la jaray saxiifadii oo Ilaahay dad uu u diray, ayaa waxaa dhimatay Khadiija bintu Khuwaylid, oo sababta ugu weyn ay ahayd dhibaatadii iyo gaajadii kasoo gaadhay, allahuma salli calaa Maxamedin, cunaqabataynta iyada ah. Waxaa iyada laftigeedu uu xanuun kasoo gaadhay Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam oo la wehelisay sanadkaa 10aad, yacni caamulxusni baa loo bixiyey sanadkii murugada, waana sanadkii uu ay dhimatay Khadiija bintu Khuwaylid oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam garabkiisii koowaad ahayd, iyo allahuma salli calaa Maxamedin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam adeerkii oo gaashaankiisii ahaa Abadaalib. Waxaa sidoo kale Faatima kasoo gaadhay yani murugada nebiga caleyhi salaatu wasalaam murugo leeg dhimashadii hooyadeed. Waxaa xusid mudan rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markii uu hijroonayey ka hor, oo ah maalintii uu u baxay Daaif rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, ee Quraysh markii ay dhib badan ula timid uu is yidhi Daaif yaro gaadh. Waataynu kasoo waranay taariikhda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, nebiga in dhib badan lasoo gaarsiiyey oo reer Bani Saqiif oo Daaif deganaa ay ku direen dadkii aanay ku filnayn maskaxdooda oo lasoo dhagaxeeyey ilaa xad dhiiggii laabta ka yimid iyo kii madaxa ka yimid iyo kii dhabarka ka yimid ay buuxiyeen marka uu istaago nebiga caleyhi salaatu wasalaam gomadihiisa. Idan rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markii uu u yimid ayaa gabadhiisii Khadiija bintu Khuwayladna way dhimatay ee ka maydhi jirtay wax waloo soo gaadha dareen ahaan uga maydhi jirtay. Dabeeta Faatima ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka maydhay wixii dhibee soo gaadhay, iyadoo soo dhaweyneysa aabaheed. Markii uga waramayna oohin bay qabsatay. Dabeete rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uga waramay in Ilaahay subxaanahu watacaala dacwadiisa uu isagu ilaashanayo, Isaguna uu ku sabri doono ayuu uga warramay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii uu hijrooday uu ka tegey Faatima, waxaanu kaga tegey iyada iyo gabadhiisii Sawda bintu Zamaca iyo Caaisha oo markaasi u doonanayd rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Muddo kadib ayay kasoo daba hijrootay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana runtii la idhaahdaa Quraysh markii ay maqashay soo bixitaankii Faatima iyo Sawda, waxay yidhaahdeen kuma ayaa maanta ka daba tegaya inanta Maxamed oo wax soo yeelaya? Ninka loo yaqaano Xuwayris binu Nuqayd al-Qurashi ayaa ka daba tegaya. Dabeete waxaa la yidhaahdaa awrkii ay fuushanaayeen Faatima iyo Umu Kalsum bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam ayuu riday ilaa xad masalan dhaawacu halkaa kasoo gaadhay. Oo Xuwayris waa dadkii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam berigii dambe uu lahaa yani halkiisa ha lagu dilo, oo Cali bin Abi Taalib ayaa bedelay dagaaladii dambe ee muslimiintu ay la galeen nimanka reer Quraysh. Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam waxay soo gaadheen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyaga oo yani nabad qaba, laakiin dhibi ay kasoo gaadhay awrkaa uu riday ninkaa dhibta badnaa ee Xuwayris la odhan jiray. Faatima markii ay timid magaaladii magaratay Madiina ee muddo ay la noolayd aabaheed, ayaa saxaabadu waxay aada u jeclaayeen in ay la xididaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Abubakar baa u yimid rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxaanu ku yidhi yaa rasuul Allah, waxaan jecelahay inantaasi toosnideedu ay badan tahay ee cilmigaagii iyo fahamkaagiiba qaadatay ee dacwaddiina qeybta weyn ku lahayd ee adiguna dadka aada ugu kalgacaylka badan tahay ah inaad isiisa, ayuu ku yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dabeet rasuulku waxa uu ku yidhi maye waxaan la sugaya qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala. Abubakar oo dadkii uu ugu jeclaa ahaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam isla markaa siiyey inantiisii Caaisha bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, Caaisha bintu Abi Bakrin siiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ayaa rasuulku sidaa ku yidhi. Dabeete Cumar binu Khadaab oo isaguna ahaa saxaabadiisa saxaabigii labaad ee ugu jeclaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ayaa sidii si la-eg isaguna rasuulka u yimid oo ku yihi yaa rasuul Allah, waxaan doonayaa inaad isiiso Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxa uu ku yidhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam kelmadii kelmad le isagoo leh Faatima waxaan la sugayaa qadarka Ilaahay. Labadoodii ayaa dib u tashaday. Dabeete waxay yidhaahdeen war rasuulku caleyhi salaatu wasalaam Faatima cid baa Ilaahay sabab uga dhigayaayo malaha in cid kale uu guuriyo ayaa uu doonaya. Ee Cali bin Abi Taalib aynu ku boorino oo aynu ku nidhaahno war fursadaasi ka faa'iideyso, waa fursad banaane. Dabeete Cali bin Abi Taalib bay u tageen Abubakar iyo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, iyaga oo ku leh waxaad weydiisataa Faatima rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dabeete nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu u tegay, waxa uu ku yihi yaa rasuul Allah, isagoo aada u xishoonaya, waxaan doonayaa inaad ii guuriso Faatima. Rasuulku wuu ilka caddeeyey. Dabeete waxa uu ku yidhi isug, waana halkii runtii uu la rabay Faatima. Wuxuu u tegay Faatima, wuxuu ku yidhi waxaa ku doonayaa yani Cali bin Abi Taalib oo ibnu camika ah, bal ka waran. Dabeete waxa ay ku tiri yaa rasuul Allah, wixii aada ii garato waan ogolahay, inkastoo aan u malaynayo aabama waxaad igu tala gashay yani Cali oo maanta faqiira oo aan adduun badan haysan oo aada og tahay adduunkiisa, ma isaga unbaad ila sugaysay bay ku tiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi: maa laki tabkiina yaa Faatima? Fawallahi laqad ankaxtuka akharuhum cilman wa afdalahum xilma wa awalahum silma. Ilaahay baan ku dhaartaye, maxaad la ooyeysaa buu ku yihi yaa Faatima, waxaan kuu guuriyey kii ugu cilmiga badnaa ee ugu fadliga badnaa dulqaad ahaan, ee maca daalika ahaa kii ugu islaamnimada horreeyey. Marka Cali bin Abi Taalib caruurta ayaa la yidhaahdaa ayuu ugu horreeyey, sida culammadu ay sheegeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaasi ayaa waxa uu ugu guuriyey Cali bin Abi Taalib Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaana la yidhaahdaa waxa uu ku yidhi Cali bin Abi Taalib, isagoo Cali ahaa garbihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah oo runtii difaaci jiray, dagaalkii Bederna qeyb weyn ku lahaa, oo kuwii dhibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam badankooda gacantiisa ay ku dhinteen, isla markaa uu soo koriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo agtiisa ku barbaaray, ayaa waxa uu ku yidhi: maxaad inoo haysaa buu yidhi si Faadima hawsheeda aynu u dhamayno. Wuxuu ya rasuul Allah, waxba ma haya. Wa ayna dircuk alxutamiya, oo diricaagii aada ku dagaalgeli jirtay ee seefaha burburin jiray miyaanad haynin buu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maya, waan hayaa buu yihi. Wuxuu ihi soo iibi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete diricii ayaa u suuqa geeyey, 400 oo dirham ayaa laga siistay Cali bin Abi Taalib. Waxau ku yihi 400-taa ee dirham yacni inoo soo qaad buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo qeyb kamida waxa aada ka dhigtaa baa uu ku yidhi yani wixii udgoonka loo isticmaalayay, qeybna waxa aada ka dhigtaa alaabtii buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inta kalena inoo hay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete Anas binu Malik ayaa rasuulku uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: indaliq wadcu lii abaa bakrin wa cumara wa cuthmaana wa talxata wazubayr wa biciddatihim min alansaar. Waxaad igu yeedhaa buu yihi abaa bakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Talxa iyo Zubayr iyo ragga lamidka ah ee ansaarta kamida igu yeedh bui rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto waxaa soo xaadiray guurkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa muhaajiriinta raggii ugu horeeyey iyo allahuma salli calaa Maxamed ansaartiisa kuwii ugu waaweynaa ayaa soo xaadiray, yani guurkaa isaga ah ee Cali bin Abi Taalib uu guursanayey Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaana runtii la yidhaahdaa Cali bin Abi Taalib baa kacay isagoo le: alxamdu lilah liancumihi wa ayaadiih, waashhadu an laa ilaha ila allahu shahaadatan tabluquhu waturdiih, wahada muxamadu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sawajanii ibnatahu Faatima calaa sidaaqin mabluquhu 400 dirham, fasmacuu maa yaquulu washhadu. Markii uu Ilaahay mahadiyey kadib waxa uu yidhi: waxa aan qirayaa in Ilaahay uu keli yahay oo runtii qiris xaqa ah, kaasi waa rasuulkii Ilaahay buu yidhi. Waxa uu ii guuriyey inantiisii Faatima, waxaanuu iigu guuriyey meher 400 oo dirhama, dhagaysta oo maqla wuxuu idin yidhaahdana, ayaa yihi Cali bin Abi Taalib. Dabeete nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa hadlay: alxamdu lilahi almaxmuudi binicmatih, almacbuudi biqudratih, almutaacu lisuldanih, almahsuubu ilayhi min cadaabih, annaafidu amruhu fi ardihi wa samaa'ih, aladi khalaqa alkhalqa biqudratihi wanayarahum biaxkaamih waacazahum bidiinihi waakramahum binabiyihi Muxamedi sala allahu aleyhi wasalam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa markii uu Ilaahay subxaanahu watacaala sifooyinkiisa kaga waramay ee uu ku bilaabay ayaa waxa uu ka waramay si yaroo kooban: ina Allaha caza wajala jacala almusaaxarata nasaban laaxiqa wa amran muftarida. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka dhigay xididnimada yani nasab ishaleelaya iyo arrin yani magaratay farada oo nolosha kusoo kordhay buu ka dhigay.
Wahuwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihran wakana rabuka qadiira. Dabeeto aayaddaasi ayuu akhriyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, suurat lfurqaan ku jirta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: ina allaha tacaala amaranii an usawija Faadimata min Caliyin wa ushhidukum anii sawajtu Faadimata min Caliyin calaa 4 mithqaali fida. Wuxuu yihi Ilaahay waxa uu i faray, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala i faray inaan u guuriyo Faatima Cali bn Abi Taalib, idinkana marag baan idinka dhigaya, ayaa yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidiiba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey, isagoo runtii ku leh: baaraka lahuma wa adaaba naslahuma wajacala naslahuma mafaatiixa alraxma wamacaadina alxikma wa amna alumma, aqulu hada waastakfiru allaha lii walakum. Waxa uu ku yidhi Ilaahay ha isu barakeeyo, tarankoodana ha wanaajiyo, ha kana dhigo miftaaxii raxmadda iyo macdantii xikmadda, ayaa u yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bn Abi Taalib ayaa markii intaa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa uu sujuud shukriya Ilaahay dartii uu dhacay. Waxaana runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu kasoo kacay ku lahaa: baaraka allahu lakuma wacalaykuma waascada jaddakuma wa akhraja minkuma alkathiira atayib. Ilaahay haydin barakeeyo, korkiinana ha barakeeyo, haydinkana soo saaro yacni qaar wanaagsan oo dadka anfaca, isla markaa Ilaahay haydin siiyo qaar yacni wanaagsan oo tiro badan, ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo caruur wanaagsan ugu ducaynaya. Waxaa xusid mudan guurkaa uu guursaday Cali bin Abi Taalib Fatima bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, oo runtii la yidhaahdo aqalgalkoodii waxa uu noqday shay walba inay shay yar ka sitaan, xabad weela, allahuma salli calaa Maxamed, saan yar oo runtii ay ku seexdaan, xabad yar oo muxuu ahaayey go-a oo runtii ay huwadaan, iyo shay magaratay lagu ridqo waktigaasi, yani magaratay kimistii iyo wixii lamidka ahayd ee la isticmaali jiray, iyo shay yaroo weelka lagu shubto, biyaha lagu shubto. Hantidoodii ugu badnayd ee guriga u taalay dhowrkaa shay ayay ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku aqalgeliyey Cali iyo Faatima oo dadka ugu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii la yidhaahdaa waxa loo waayey wax ay ka dhigtaan casuumad markii guurku uu dhacay. Dabeete waxau ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa Cali, guurka waa lagama maarmaan in la helo casuumad. Dabeete wuxuu ogaa inaanu waxba hayno. Saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Mucaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ansaarta ahayd ee Madiina raashinka ugu keeni jirtay kamid ahayd, isla markaa kuwii ansaarta u talin jiray ahaan jiray, ayaa waxa uu soo diray waxoogaa raashina Cali bin Abi Taalib, isagoo leh: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aan idinku soo diray taa iyada ah. Dabeeta intii ayaa laga dhigay waliimad oo saxaabadii oo dhan la iskugu yeedhay. Halkiiba rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo casuumadii ugu sameeyey. Habeenkii aqalgalkooda ahayd ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu yeedhay Cali bin Abi Taalib. Biyeynta uu soo qaaday ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daadiyey laabtii Faatima, isagoo leh: allahuma inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelinayaa iyada iyo caruurteedaba shaydaanka laga fogeeyey raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala. Dabeete biyo kale ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo qaaday, iyagana sidiisi la-eg ayaa waxa uu ku shubay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu.
Waxaanu runtii ku yidhi allahuma baarik fiihima, ilaahay oo barakee yani dhexdooda, wabaarik calayhima oo korkooda barakee, wabaarik lahumaa fii shablihima, waxaa kaloo aada u barakeysaa yacni ilmaha kasoo bixi doona iyaga ee runtii raxmadda badan leh ayaa uu yidhi. Waxaanu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo mucaawadataynka ku akriya udkhul biahlika biismi illaahi waalbaraka, u gal ehelkaaga magaca ilaahay ugu gal, sidoo kale barako ugu gal buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa runtii Faatima iyo Cali bin Abi Taalib ay u ahaayeen qaar ku ag noolaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa oo runtii ka dhowaa. Waxaa xusid mudan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu soo maray maalin maalmaha ka mid a Cali iyo Faatima oo runtii hurda oo go' keliya wada huwan, go-aasi oo inta hoose marka ay saaraan inta sare ay qaawanaanayso, inta sare marka ay saaraanna inta hoose ay qaawanaanayso, oo runtii tilmaamaysa sidii ay u noolaayeen ehelkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ag fadhiistay, isaguna go-iibuu wax ka huwaday isagoo ku leh oo lugaha ayuu geliyey kamaa antuma, yani sidii a ahaydeen iska ahaada. Waanu u sheekeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo runtii uga warramaya wax labadoodaba farxad geliyey. Idan waxay tilmaamaysaa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ahaa Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa xusid mudan Faatima iyo Cali bin Abi Taalib oo markii ay aqal galeen kadib runtii guri ka waayey guryihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhowaa, iyadoo rasuulku uu jeclaa inuu ka warhayo oo adduun aanu ku ogeyn Faatima iyo Cali bin Abi Taalib. Dabeeto waxa ay galeen guri ka fog yacni agagaarkii masaajidka ee uu deganaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muddo kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaasi ayuu kusoo siyaarin jiray. Waxau dabeet maalintii dambe ku yidhi yaa Faatima, inii uriidu an uxawilaka ilaya, waxaan doonayaa waxaan doonayaa Faatimay inaan kusoo wareejiyo oo aan kusoo wareejiyo meel aan kaa ogaan kara buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna ay ahayd isagoo inantiisaasi aada u jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeet waxay ku tiri yaa rasuul allah, saxaabiga loo yaqaano Xaarisa binu Nucmaan ayaa guryo ku leh masaajidka agtiisa oo ay habboon tahay in isaga aada yaa rasuulallahi aada yani ii weydiiso guryaha mid kamida, ayay ku tiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qad taxawala Xaarisata cana xataa qad istaxaytu, saxaabigaasi guryo hore ayuu noo bedelayo, kuwan aan ku jiraba isagaa isiiyey buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waan ka xishoonayaa inaan haddana kuu weydiiyo adiga. Saxaabadu runtii way jeclaayeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waanay tabantaabin jireen, waanay ka warhayn jireen. Lidalik waxaa maqlay saxaabigii Nucmaan, yani Xaarisata binu Nucmaan Alansaari ayaa sheekadii maqlay. Dabeete wuxu uhi yaa rasuul allah, waan maqlay in Faatima ay ku tiri ii weydii, waxaana doonayaa gurigaygaasi adiga kuugu dhow inaan ku siiyo yaa rasuul allahi ee iyada usoo wareeji. Dabeete nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii baa uu yeelay, yani waxaanu ku yidhi yani ilaahay ha kuu barakeeyo waxa aada bixinaysa ayaa uu ku yidhi saxaabiga rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faatima waa uu soo wareejiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu runtii keenay meel u dhow isaga agtiisa. Waxaa runtii la yidhaahdaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo jeclaa inuu Faatimo ka warhayo, halkaasi ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga warhayay. Waxaa xusid mudan iyagoo noqday reer runtii aakhiro Oo inta ay adduun ka warhayaan ay aada iyo aada u yar tahay, maadaama waxa ay haystaan iska yaraa. Waxaa la idhaha Faatima hawshii ayaa ku badatay oo berigaasi yani waxbaa la ridqi jiray, hawshuna yani dee waxna waati aynu kasoo waranay adduunkooduna inta uu ahaa iyo Cali bin Abi Taalib wuxuu haystay, oo xataa aqalgalkoodii saxaabadaa ka qeyb qaadatay iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo adduunka Cali wahaya aada baa u yaraa. Ayaa waxa uu ku yidhi u tag rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo waxaad inoo soo weydiisaa waxaa soo galay adduun badan oo khanaa'im iyo sabaayaat ah, bal inuu rasuulku ina siiyo qof inoo shaqeeya. Dabeete Faatima ayaa u timid rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dabeete aabaheed bay salaantay oo rasuulka Ilaahay ahaa. Way ka xishootay inay kelmadii u sheegto, dabeete markaasay noqotay. Cali bin Abi Taalib baa isa soo qaaday, isaguna waa uu salaamay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, laakiin waxa uu ka xishooday inuu sheego, dabeete uu iska noqday. Labadoodii baa haddana isa soo raacay iyagoo isa soo xaamxaamtay, waxaana yidhaahdeen iminka aynu u sheegnay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dabeeto rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa runtii ku yidhi maxaa xilligan idin keenay? Faatimaa la hadashay, waxay tiri yaa rasuulallah, dhib badan baana haysata, waxaan doonayaa qof shaqaalo ah inaad na siiso. Dabeete nebigu caleyhi salaatu wasalaam arrintaasi way ku adkaatay. Waxaanu runtii ku yidhi isaga oo la hadlaya Faatima iyo Caaisha, laa wallahi laa ucdiikumaa wa adacu ahla asufata tatwi buduunahum laa ajidu maa anfiqu calayhim walaakinii abiicuhum wa anfiqu calayhim ahmaanahum. Ilaahay baan ku dhaartay idin siin maayo shaqaale, iyadoo ahlu sufaha saxaabadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ugu jeclaa oo 73 ahayd, oo la yidhaahdo saddexda shay ee qofku uu isticmaalo laba mooyaane ka saddexaad may haysan. Hadduu ninku labada go- haysto hore haysto kaba muu haysan, hadduu go- hoose iyo kaba haysto go- sare muu haysan. Sidaasay ahaan jireen kuwaasi oo sidaas oo waxaan ku bixiyay aanan maanta haynin, idinka shaqaale idin siin maayo buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan idiin sheegayaa buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam oo aan idin barayaa kelmado uu i baray Jibriil caleyhi salaam, oo ah inaa Ilaahay u tasbiixsataan salaad walba kadib oo aa mahadisaan 33 goor iyo 33 goor iyo 33 goor Allahu akbar inaad tidhaahdaan, iyo subxaana Allah iyo alxamdu lilah, subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar inaad tidhaahdaan. Xadiiska runtii Bukhaari uu wariyey ee saxiixa ah, sidoo kale Muslimna uu soo saaray, ayaa allahuma salli calaa Maxamedin uu u sheegay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi tasbiixdaasi iyo taxmiiddaasi iyo takbiirtaasi ayaa idiin fududaynaysa hawshiina cibaadadaa ku daala buu yihi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Taas waxay ahayd tarbiyad iyo barbaarin uu siinayey rasuulku caleyhi salaatu wasalaam Faatima, oo uu sheegayey muhiimadda uu qofka bini aadamkii u nool yahay adduun uun inaanay ahayn, laakiin ay tahay qofku marka uu toosnida iyo cibaadada iyo allahuma salli calaa Maxamed yacni uu ku dadaalo ay keenaysa in noloshana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ufududeeyo. Waxaa runtii xusid mudan iyadoo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu sidaa ku ahaa Cali bn Abi Taalib iyo Fatima bintu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, haddana dee bashar bay ahaayeen, way isqaban jireen labadoodu. Sidoo kale sida dadku ay u wada nool yihiin bay u wada noolaayeen. Daa'imanna rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waa uu dhex geli jiray marka ay isqabtaan, arrin yarna uu soo dhex marana isaga ayaa kala hagaajin jiray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Maalmaha ka mid a ee rasuulka oo faraxsan ayaa soo baxay.
Dabeeto axad asaxaaba ayaa weydiiye o yihi, yaa rasuul Allah, waad faraxsan tahay, maxay farxaddani ahayd? Dabeeto wuxu uhi, maa yamnacunii waqad aslaxtu bayna axabi ithnayni li, maxaa ii daydayaa inaan farxo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waabay tahay inaan farxe ah, waayo buu yihi waxaan soo heshiisiiyey labadii qof ee agtayda loogu kalgacaylka badnaa, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii la yidhaahdaa muddo kadib ayaa Faatima ay usoo ashkatootay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo leh, yaa rasuul Allah, Cali bn Abi Taalib oo ay igu adag yahay, sidaa darteed waxaan doonayaa rasuulka Ilaahay ow inaad igala hadasho Cali bn Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib ayaa isaguna soo dabagalay, isagoo dhagaysanaya bal hadalka uu ugu jawaabo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo runtii waaninaya Faatima oo Cali bn Abi Taalibna uu meel ka dhageysanayo, laakiin aanu arkin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaa uu ku yihi, yaa bunaya ismacii wastamicii waacqilii, inahu laa imrata bimra'a laa ta'ti hawaa zawjiha wahuwa saakin. Yacni waxa uu ku yidhi, inantaydii ay dhegayso oo u dheg raarice, waxaan ku leeyahay oo u caqli yeelo, gabadhi ma ay jirto gabadhnimadeedu ilaa ay la timaado waxa ninkeedu uu jecel yahay, isaga oo aamusan oo aan u sheegin, ayaa yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isagoo markaa alle Cali yani ma garatay sidaa ku yeel oo nebigu sidaa ku waaninaya calayhi salaatu wasalaam ayaa uu kelmadaa ku yidhi. Cali bin Abi Taalib ayaa runtii meel shisho ka maqlayo, markii ay soo noqotay ayaa uu runtii soo dhaweeyey isagoo ku leh, waxaan ku dhaartay in maanta kadib aanan la iman wax ku dhib geliya, ayaa uu ku yidhi, isagoo runtii arkayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii layaabka badnayd ee uu runtii Faatima u waaniyey. Waxaa xusid mudan mujtamacii Qureysheed maalinba qof ayaa kasoo islaamiyey oo u imanayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii la yidhaahdaa inan uu dhalay Abuljahl oo aada loo ammaani jiray abuurkeeda iyo allahuma salli calaa Maxamed caqligeeda iyo kartideeda ayaa soo islaamtay. Dabeete waxa ay timid magaaladii Madiina. Arrintii ayaa waxa ay gaadhay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeete waxaa la yidhaahdaa inantaasi ayaa damac uu ka galay Cali bn Abi Taalib oo uu doonay inuu la guursado Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Arrintiibaa Faatima ay maqashay. Dabeete waxa ay u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ku tiri, yaa abi, miyaad maqashay waxa suuqa lagaga sheekeynayo oo ah inantii Abuljahal ee dhowaan soo islaamtay ee ninkii aada ogeyd dhibtii uu dacwadda usoo geystay inuu doonayo Cali bn Abi Taalib inuu aniga ila guursado, iyo inaanad hablahaaga isgarab taagin oonad u cadhoonin miyaanad, ayay ku tiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaasi muu ogeyn, laakiin qadiyadaasi oo ah inantii Abuljahl oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo dhibay iyo Faatima oo rasuulka difaaci jirtay in meel layskugu keeno, arrintaasi way ku dhibicday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam meel bay ka gaadhay. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo la hadlaya, sida saxiixa ah asxaabu sunanna ay wariyeen, waxa uu yihi, ina bani Hishaamin binu Muqiira ista'danuunii an yankixuu Caliya bna Abi Taalib falaa aadanu lahum uma laa aadanu lahum uma laa aadanu lahum ilaa an yuxiba ibnu Abi Taalib an yudalliqa ibnatii wayankixa ibnatahu, fainamaa ibnatii bidcatun minii yuriibunii maa raabaha wayu'diinii maa aadaaha. Rasuul.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya halka ay ku leedahay Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayaa runtii uu yidhi kelmaddan iyada ah: nimanka reer Bani Muqiira waxay i weydiisteen Cali bin Abi Taalib inaan u guuriyo inantooda, u ogolaan maayo oo u ogolaan maayo oo u ogolaan maayo buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex goor. Inuu Cali bin Abi Taalib jeclaysto inuu Faatima inta uu furo inuu inantooda guursado mooyaane, marnaba dhici mayso inuu Faatima iyo inanta Abuljahal uu dhalay inuu meel iskugu keeno, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo Faatima waa qeyb iga mid ah, wixii dhib geliyaana wuu idhib gelinayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan waxay tilmaamaysaa Faatima halka ay ku lahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Sida Tirmidi iyo Xaakim iyo Mustadrak ay soo wariyeen ee Cabdillaahi bnu Zubayr uu soo saaray can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal, wuxuu lahaa: inamaa Faatimatu bidcatun minii yu'diinii maa adaaha wayunsibunii maa ansabaha. Faatima waa qeyb jidhkayga ka mid a, wixii dhibgeliyaana wuu i dhibgelinayaa, wixii daaliyaana wuu i daalinayaa buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasi Cali bin Abi Taalib markii uu kelmadaa maqlay ayaa uu Faatimo u tegay, aadna wuu u raaligeliyey. Waxaanuu yidhi: waxaa iga go-aana inaanan guursan inantaasi uu dhalay ninka la odhan jiray Abuljahl. Waxaa Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma waxa uu lahaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas isagii aabihiiba Ilahay raalli ah ka aade, waxa uu soo galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib iyo Faatima iyagoo oo qoslaya. Dabeete waxa uu ku yidhi markii ay arkeen bay aamuseeno, maxaa idinka oo qosol ku jira markii ay aragteen oo aamusteen buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu isku haynay ba way ay tiriyaa Faatima iyadoo u warramaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aniga ayaa rasuulku iga kaa jecel yahay iyo aniga ayuu iga kaa jecel yahay baanu isku haynay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ilka caddeeyey, wuxuu uhi: yaa bunaya laka riqat lwaladi wa Caliyun acazu calaya minka. Adigu kalgacaylkii caruurnimadayda oo caruurtayda ah, kalgacaylkii dee inaad inantaydii tahay ayaad adigu gaar u leedahay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa Caliyun acazu calaya minka, Calina agtayda wuu kaga sharaf badan yahay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana runtii leedahay Cali bn Abi Taalib mar kale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey rasuulka oo uu ku uhi: yaa rasuulallah, kaayaga jecesha? Dabeete rasuulku wuxu uhi: Faatima axabu ilaya minka, Faatima ayaa agtayda lagaga kalgacayl badan yahay on kaa jecelahay, wa anta acazu calaya minha, adiguna agtayda waad kaga sharaf badan tahay. Sidaasuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiisuu runtii Dabaraani soo saaray oo ragga ku jira ay yani yihiin wada saxiix, oo Ibnu Jurayx isaguna uu ka warramay, wuxuu yihi: kanat Fatima asqaru waladi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam wa axabihina ileyh. Caruurta rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu yarayd Faatima, islamarkaana iyada ayaa loogu kalgacayl badnaa ayaa uu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waxa uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku leh Faatima fidaaka abi wa ummi, oo ahayd erey ay runtii Qorayshi isticmaali jirtay oo ay ku isticmaali jirtay dadka ay ugu jeceshahay. Waxaa runtii xusid mudan rasuulku calayhi salaatu wasalaam safar marka uu ka yimaado waxa uu soo mari jiray Faatima isaga oo eegaya noloshooda iyo xaalkooda sida ay yihiin.
Waxaa la yidhaha maalin maalmaha kamida ayuu yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigii Faatima oo runtii lagu xidhay daah, yacni daahyadii uu ku ogaa aan ahayn oo aada u qurux badan. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu ag yimid ayaa uu eegay, dabeete uu ka noqday oo umuu gelin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Way garatay Faatima oo wejigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam bay ka dareentay. Dabeete waxaa la yidhaahdaa wixii ayaa ay duuduubtay, isla markaa bahalla ay xidhnayd oo waxaan laysku qurxiyey ana way iska saartay. Waxaanay ka daba tagtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ku tiri: yaa rasuul Allah, inantaadii waxa ay ma garatay way kusoo salaamaysaa. Waxaanu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu arrintaasi dareemay ee uu arkay inay soo noqotay, alaabtiina ay ma garatay dee sadaqadaysatay, iyadoo tusaysa inaanay ka habaabin dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo muhiimadeedu ay ahayd inaanay adduun, yani dad adduun aanay ahayn. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo ku faraxsan, yani laysat iddunya min Muxammadin walaa min ali Muxammadin, walaw kanat iddunya tacdilu cinda Allahi min alkhayri janaaxa bacuuda maa saqa kafiran minha sharbata ma. Adduunyadu maaha mid yani Maxamed iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam usugan, reer Maxamedna inay dabagalaan maaha. Haddii Ilaahay agtiisa garab kaneeco ay ka tahayna, yani maa saqaa kafiran minha sharbata ma, yani kama waraabiyeen mid gaala cabitaan mar keliya ah, ayaa yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la yidhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ku barbaarinaya inaanay ahayn, yani allahuma salli calaa Maxamed, Faatima mid adduun yani u magaratay urursata oo gurigeeda uu ka muuqdo, oo taa uu ku barbaarinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxa uu ku lahaa yani rasuulku calayhi salaatu wasalaam: allahuma ajcal risqa ala Muxammadin kafaafa, Ilaahayow risiqa reer Maxamed oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ehelkiisa ah waxaad ka dhigtaa mid kafaafa, yani mid wax ku filan uun dad ku nool ka dhig buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii xusib mudan yani gabadha loo yaqaano Bintu Hubayra ayaa usoo gashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyada oo runtii magaratay sidata silsilad ay lahayd Faatima bintu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dabeete nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa silsiladaasi ayuu aada ula yaabay. Yaa Faatima, yani waxa uu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, miyaanad ahayn inantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ma waxa aad doonaysaa silsilada noocaasa adiga oo xidhan oo runtii aan isleeyahay waa silsilad naari ay ku dheehan tahay inaad ku noqoto inantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Dabeete runtii waxaa la yidhaahdaa halkii ayaa silsiladii ay ku iibisay oo ay ku sadaqadaysatay oo ay tiri: alxamdu lilahi aladi anja. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo qadiyadii ka hadlaya ayaa wuxuu yihi: alxamdu lilahi aladi anjaa Faatimata min annaar. Waxaa mahadleh Ilaahii ka nabadgeliyey Faatima bintu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam naarta, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wahada wallahu aclam waaxkam, wabillahi tawfiiq.